Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, maalin wanaagsan. Waa walaashiin Xamdi Ali Maxamed, halka igala socotaana waa Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada, soo dhawaada, maalin wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Waxaan idin leeyahay kal iyo laab ayaa idin jeclahay. Waxaad tihiin familkayga, mar walba qalbigayga ayaad ku taalaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa ii duceysiin oon arko commentigiina, anigana waa idin duceeyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay hanoo wada aqbalo. Waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah, maalin wanaagsan. After ciid, after daal, after shaqo badan waa isku soo noqonay. Waxaan hadda usoo jeestay muuqaalada beautyga, insha Allah inaan iska daba keenkeeno hadduu Ilaahay raalli ka dhiga. Insha Allah aan idinkaga faa'iideeyo. Waxaan aada u jeclaa inaan maalmihii iidda, intaysan iidda noo soo gelin, aan aada idin lasoo sheergareeyo waxyaalaha aadka idiin caawin kara, anigana aan ka faa'iiday. Inta badan aniga waxaa idiin soo duubo, inta badan maaha wax walba ani aan idiin soo duubo, nafteyda kusoo tijaabiyaa. Marka ani soo tijaabiyo oo aniga wixii aan soo ogaado oon resultigiisa ani aan soo helo, kabacdi idinkan idiinla imaadaa. Sida hadda aa arkaysiin, maanta waxaa noo wadaa ma aha wax oo ani aan marmarsanayo, laakiin alaabtan oo dhan aan noo wadaa maanta waxa ani aan ka faa'iido waayo. Ani ma jecli inta badan inaan kareem marsado. Waxaan jeclaa waxyaabaha naturalka, herbalka guryaha yaalaan inaan isticmaalo, laakiin kareemkan waa soo tijaabiyey, maadaama adinka aa ii dirteen shaqo, ay dhahdeen Xamdiyey. Inta badan waxaa jira gabdho badan oo abaayayaal ah oo isoo dheheen, "Abaay, annaga waxaan rabnaa kareemo oo whitening oo aan effect lahayn." Marka anigana intaas waxaa idinkugu maqnaa leh abaayooyinka isoo weydiiyeen inaan alaabahaas aan lasoo sheergareeyo. Waa idiin maqnaa. Waxaan idinkugu maqnaana waxay ahayd waxaan idiin raadinayay waxaan idinka soo tijaabiyo. Sidoo kale gabdhaha wejigooda uu leeyahay nabraha ama fimanka, ama ay fimanka ku reebeen madmadowga, ama haaraha wejiga galo, ama gaduudka yeesho markay banaanka qoraxdoo kale u baxaan ama ay daalaan, dhabanada ka casaaday, ka gaduuta. Kareemkana hadda idiin wado, kareemkan qofka u baahan screenshot ha ka qaato. Waa kaasaa, screenshot ka qaado. Saabuuntiisa way ku dhegan tahay, isagaa wato. Saabuunta iyo isaga way isku dhegan yihiin. Saabuunta halkaasay kaga dhegan tahay. Meeshaas hadda ujeediin koolaa ku samaysan, ujeediinoo saabuuntaa ku dheganeed. Marka qofka u baahan screenshot ha ka qaato. Kareemka wuxuu ku jiraa dhalo, anaa idiin sharaxaayo insha Allah. Dhaladaasuu ku jiraa, suuqa oo dhan ma yaalo, hal meelaa ka heli kartiin insha Allah. Ciddii u baahanna waa la sheer gareynaa meeshii ay ka heli karto, ama anaaba idin keenaa insha Allah, kasoo qaadi doono. Suuqa oo dhan ma yaalo kareemkan. Waxyaalahan boomaatooyinka dhiiqada ah oo inta badan gabdhaha ay isku dardaraan aniga ma jecli. Markaad kiimiko loogu talagalay, hadda halkan kareem waxaa loogu talagalay whitening, habeenkiyaa marsanaya, ma ku seexanaysid. Sidiisaba wejiga waxba ha ku seexanin habeenkii. Inta aad soo jeedid, markaa cishaha tukatid, wejigaaga soo dhaqo, wejigaagoo qoyan wixii aa marsan lahayd marso. 4 saac, 5 saac, 6 saac, 3 saac, xilliga adi aad soo jeed ku gaaraysid ha kuu marsanaado. Dan markaad seexanaysid ood ugu talagashay inaad barkintaada tagtid oo seexatidna, wejigaaga waxa marsan ka dhaq, waayo kareemada wejiga lagu seexdo habeenkii way dilaan wejiga. Waa wuu ka qafiifsan yahay maqaarka jirka kaleeto. Marka teeda kale wejiga mar walbana waa idiin sheegaa, wejiga wuxuu leeyahay dulduleelo. Dulduleeladaas habeenkii waxay tufaan naqas, way neefsadaan, naqasaa kasoo baxo. Marka adiga jiifsid aa nasanaysid, wejigaaga wuu nasanayaa. Dulduleelada wejiga marka naqasaa kasoo baxaayo. Marka haddaa adoo kareen marsan habeenkii intaa iscadaysid oo kareem oo kiimikooyin fara badan isku dardartid aad marsato, aad ku seexato, horta naqaskii wejigaaga kasoo bixi lahaa, duleelkii uu wax soo mari lahaaba waad xirto, waxbaad saartay. Ko tan labaad ee ku xigta waxay tahay haddana, maxaa la dhahayay, markaad seexato wejigii kareema kuu marsanaa, kareemka kuu marsanaa barkinaad ku seexatay ama gacantaada barkatay ama dhabankaaga laazim dhulkuu qabanaa maaha. Markaa saas dhabankaaga dhulka u qabto, kareemkii kuu marsanaa horta barkintiyaaba ku tirtirtay. Kow. Tan labaad, wejigii Waa daciif, maqaarkii waa dhammaaday. Dhabanka markaa saartid way gaduudanay, gaduudkaasna hadhow aakhir madow ay isku bedeleysaa, haaray ku gelinaysaa. Marka wejiga inta badan ka ilaalsha inaa habeenkii iyadoo wax idiin marsan yihiin aa la seexataan. Mar walba oo idinkugu soo celceliyaa, wejiga ayadoo wax kuu marsan yahay ha seexanin. Haddaa rabtid inaad qurux badnaato, weji qurux badan oo aad indhaha usoo jiidanaya aa yeelatid, wejigaaga kareem adoo kuu marsan yahay ha seexanin. Waa faa-iidada wejigaaga uu yeelanayo. Marka hadda kareemkan waxa uu idinkaga faa-iideyna, wuxuu idinka anfacayaa. Awalan wuxuu leeyahay whitening skin, aqaariib aa lahaa. Kareemkan marka aada u fiican yahay, wuxuuna u fiican yahay gabdhaha wejigooda haaraha leeyahay. Kow, haaraha wejiga galo, madmadowga wuu kaa saarayaa. Second, fimanka wejiga kasoo baxo, madmadowga oo wejigaaga fimanka ku reebayo wuu kaa saarayaa. Sidoo kale whitening wuu ku siinayaa, whitening ku jiro, shining wuu ku siinayaa. Wejigaaga wuxuu noqonayaa baby face ama weji ilmood, maasha Allah. Kareemkan lagama daba hadli karo, soo tijaabiya. Aniga waa idinka soo tijaabiyey. Marka ani soo tijaabiyey kabacdi aa adinka idinla hor imaaday. Dabcan sida iila socoteen, aniga Ramadaankii waa iska xanuunsanaa. Ramadaankii oo dhan iisoo duceeya, waa xanuunsanaa, waa aniga idin dhihi jiray, waa iska xanuunsanaa. Marka aad ah waxaa iiga muuqatay xanuunkii Ramadaanka ah, waxaa iigu darsoomay xanuunkii kale ee ayaan dhexdaas nagu dhici jiray anigii caruurta. Then aadaa duruuf nooga muuqatay, aadaa u baaba-ay, aadaa wejiga macnaha si kale uga noqday. Kareemkan aan tijaabiyey, maasha Allah, faa-iidadiisi iyo natiijadiisa waa soo helay. Natiijadiisii aniga aan soo helayna waa idinla hor imaaday. Insha Allah waxyaalaha kale ee herbalka ah ee beautyga ayagana wejigiina anfici doonana waa idinla share gareynayaa. Wax walbo ani nafteyda aan u isticmaalo, marka aniga diyaarsanayo oon sameynayo ba idinka muuqaal idinkaga sameynaya, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka kareemkan waa kareem noocaasa, whitening wuu ku siinayaa, haaraha wuu kaa saarayaa, maxaa la dhahay, fimanka madmadowga ee kugu reebaan wuu kaa saarayaa, gaduudka wejigaaga gala oo markaa gabdhaha kiimkada isticmaala inta badan u badan, wejiga markuu gaduuto, markaa daashidoo kale wejiga gaduuda kaa galaayo, markaa qorax ku baxdidoo kaleeto wejiga guduuda kaa galayo, wuu kululaana, dhabanada ku kululaanayaan. Ayagana insha Allah way ka faa'iideysanayaan, waxay kaga maarmayaan dhiiqooyinkii iyo kareemadii isku dardarka ahaa intay isku dardaraan ay marsanayeen. Kareemkan waxa waaye waxaad uga kaaftoomaysaa 10 kareem aa isticmaali lahayd, 10 kareem aa isticmaali lahayd waa kaga kaaftoomaysaa, insha Allah. Haddaa u baahan tahayna screenshot ka qaado, sawirkiisa ku raadso. Haddaa rabtid Google garee, Googleka ku qor, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaa idiin wadaa saabuuntan, waxaa la dhahaa Carambola soap. Ani hadda ka horna waa idiin soo geliyey saabuuntan Carambola soap. Ha u ildarnaanina, lacag ma joogto. Gabdhaha Kenya ila jooga weliba aan aada ula hadlayaa. 100 shilin oo Kenya money joogtaa ama $1 ay joogtaa. Saabuuntan Carambola soap aa la dhahaa, aaday u fiican tahay wejigaaga, wallahi waxay ka dhigaysaa, maasha Allah. Aniga wejigayga saabuun kale kuma dhaqo, ayadaa isticmaalaa. Maxay ahayday, saabuuntan aniga waa ka helay. Waxyaabo badanay wejigaaga ka saareysaa, nabrahay kaa bi'inaysaa, madmadowga nabrahay kaa saareysaa, haarahay kaa saareysaa. Waa ujeediinba wejiyada ku sawiran arki kartiin sida ay yihiin, isma lahan. First wejigaaga siduu ahaa ilaa iyo meesha ugu dambeysa wejigaaga siduu noqon doono waa arkaysaa. Afar wejiyaa ku sawiran, afarta wejina waa ujeediin. Marka waxaan idin leeyahay saabuuntan yaan loo ildarnaanin, Carambola soap aa la dhahaa. Qofkii u baahan screenshot ha ka qaato, qofka u baahan screenshot ha ka qaato. Aaday u fiican tahay saabuuntan. Sidoo kale face wash, markaad make up marsatoo kale face wash kama maarmeysid, inaad face wash isticmaashid waaye. Face washkan Caasi company Caasiya soo saaray, waxaa lagu gadaa dukaanka Faadma Hindi. Ayada iyo kareemkan iyo maxay ahayday coffeegan oo scrubka ah, kulli ani halkaas kasoo wada gaday. Face washkan Caasi face wash waaye, Qofkii yaqaana yaqaano kareem Caasi la dhaho oo jiri jiray Snapchat, meelahaas oo dhanaa laga xayeysiinaya, wuu jiraa haddaba kambanigaas waaye. Face washkan aad uu wejiga ugu fiican yahay. Haddaad tahay qof makeup marsado oo rabo wejiga inuu iskaga dhaqo face wash, face washkan aad u isticmaal insha Allah. Isticmaal asaga, waa ka faa'iidi doontaa. Face washkan aad u fiican yahay insha Allah. Productigiisana isagoo dhammaystiran waa idinla wadaagi doonaa waxyaalaha uu daro iyo faa'iidooyinka. Kareem uu leeyahay, antimax uu leeyahay, wuxuu leeyahay face cream uu leeyahay, face scrub oo wuxuu leeyahay cusbe ah oo wejigaaga ka dhigaysa maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan laga sheekeyn karin. Productigaasna isagoo dhammaystiran maalina idinla soo share gareyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka halkan waxaa noo marisaa kareemkii iyo saabuuntiisii iswatay, face washkii. Halkan waxaa ku haystaa Caasi Coffee Scrub. Caasi Coffee Scrub waa kambaniga Caasi keliya asaga naftirkiisa. Wuu jiraa isagoo kambani kale ah dabcan, laakiin aniga kan aada uga helay, waa soo isticmaalay. Hadda saa ujeediinba inta ka maqan anaa isticmaalay. Scrubkan coffeega ah aada u fiican yahay. Wejigaaga qoyan aa ku scrub garaynaysaa, wejigaaga qoyaana aad ku scrub garaynaysaa, aaduuna u fiican yahay. Asaga naftirkiisa wuxuu kaa saarayaa madmadowga, maxay ahayd, wejigaaga wuxuu ka dhigayaa baby face, haaruhu ku saarayaa, fimankuu kaa saarayaa, madmadowga fimankuu kaa saaraa. Qof kastana uu isticmaali karaa, dry face iyo oil face uu isticmaali karaa. Anaa idinka soo tijaabiyo, waa wax ani aan hubo, ma fahanteen? Ani oil face aan ahay. Gabdhaha oil faceka ah iyo gabdhaha dry faceka labadaba way isticmaali karaan. Sidoo kale gabar abaayo waxay soo tiri, "Abaayo, scrubka honeyga aa maalin dhaweed noo sharaxaysa, ani wax malab ku jiro ma isticmaali kari, xasaasiyada ku qabaa. Maxaan ku bedelan karaa malabka oo scrub honey aan ku bedelan karaa?" Waa weydiiyey. Marka waxay ugu tiri qajaarka oo kaleeto waxba igama bi'iyo, marka qajaarka keen isticmaali karaa ay soo tiri. Al-Shifa horta aad u fiican yahay kambanigan, qajaarkan aad u fiican yahay. Waa wax aan la hubo oo macnaha aan caadi ahayn. Scrubkan oo kaleeto aad u fiican yahay. Aniga hadda ka hor hal xabaa ka isticmaalay. Waxaan waayay midka ani aan isticmaalay oo honey scrubka hore aan idinla soo share gareynayay aa suuqa ka baxay, kanaa soo gatay. Marka kan anoo hal xaba ka isticmaalay oo kan u wareegay haddana waxaa soo noqday kii ani aan isticmaali jiray aa suuqa kusoo noqday, keygii aan aqaanay u noqday. Kanna aad u fiican yahay, waan hubaa. Hadda xabidan soo gatay, wallahi waxaa usoo gatay inaa abaayo aa la share gareeyo, madaxeeda usoo gatay. Ani ma isticmaalo, laakiin ka ani isticmaalay asaga ma kala dhacaan. Hadda kaasaa ii furan oo ii yaalo, kanaa isticmaali doona markuu kaas iga dhamaado. Waxaanan jeclaystay gabadhaas walaashay ah oo iiga sheekeysay wejigeeda duruufta iyo nabraha ah, weliba camera video igu tustay, inaan uga faa'iideeyo. Abaay, haddii scrubka malabka ah uu ku dhibaayo, qajaarka ku bedelo. Qajaarka aad u fiican yahay, aad iyo aad u fiican yahay, waxba lagama qaban karo, hadal iyo huguna uu ka dhan yahay. Marka waxaan mar walbana jeclaha waxyaalaha adinka aad jeceshihiin oo isoo weydiisiin inaan idinka soo qanciyo oo idinla soo share gareeyo. Isla socod wanaagsan. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaana idin leeyahay asxaabta hore iila joogto waa idin jeclahay. Inta ay jeceshihiin inka badan anaa idin jecel, ila sii jooga. Sidoo kale abaayaalka ama abooyaalka ama wiilashayda ama gabdhahayga igu cusub ayagana oo channelkeena subscribe-ka cusub ee nagu soo kordho, waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay, idinkana soo dhawaada, qalbi furan, niyadsan iyo laab xaaran intaba kusoo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay mar walba ila jooga, sidaa iila joogtiin iila sii jooga insha Allah. Muuqaalka aan idiin soo geliyo haddii uu ku cajab geliyo oo uu adiga ku anfaco, sii share garee si uu walaalkaa kale uga sii faa'iideysto insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa commentiyadiina quruxda badan ee dhiirigelinta. Mar walba mahadcelintiina ani maba soo koobi karibo. Waan jeclahay mar walba inaa idiin mahadceliya, idinkoo idin hor fadhin oo wax idiin duuba inaa idiin mahadceliyaa. Marka waxaan idin leeyahay inta ay jeceshiin inka badan aan idin jeclahay, inta ii duceysiin inka badan aan idiin duceynayaa, inta aad isabood garaynaysiin inka badan aana idiin soo dadaalaya oo aan idiin soo diyaarinaya muuqaalo midba midka kaleeto ka maxay ahayd waxtar badan yahay insha Allah. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan halkan ka xuso qisooyinka jaceylka aad nagu soo celceliseen in badan, waqtiga noo dheereeya ama isbuuci laba mar nooga dhiga insha Allah. Qisooyinka hadda socdo labada channelba, Fataax Kamaal waa channelkeena labaad, please soo booqda. Inta anay jeceshihiin inka badan asagana Jeclaada insha Allah. Walaalkay Cabdifataax channelkiisa hala tago, hala soo booqdo, maasha Allah. Waa walaal qaaliya, qalbiga iyo maxay ahayday niyadaba saafi ka ah. Sidoo kaleeto waa qof aada u respect badan ama u xishmad badan insha Allah. Isagana waa rajeynaya inuu si qurux badan idiin soo dhaweeyo. Waxaan aada idinkaga codsanaa inaad soo booqatiin oo commentiga aa ka arko "From Xamdi Xaali, from Xamdi Xaali, from Xamdi Xaali, from Xamdi Xaali", insha Allah. Sidoo kale waxaa jira wiil isagana walaalkay iga yar, Codey, insha Allah maalina inta idiin soo fadhiisin doonaa anagoo mawduuc kale lahayn, channelkiisana aan soo qaadan doonaa. Codey isagana soo booqdo, waa qof talent leh, waa wiil yar oo talent leh oo maxay ahayde isagana sidoo kaleeto in badan idinka qoslin doona insha Allah. Maalinna waa idin keeni doonaa hadduu Ilaahay idmo, isagoo idin sheekeynaya. Dabcan channelkaygana in badan wuu kasoo muuqday, laakiin si qaas ah maalin waa inuu adinka idin siiyaaba oo uu adinka keliya idin sheekeeyaa haddii Ilaahay raalli uu ka dhigo. Hadda asxaabe, muuqaalka waxba yuu idinku sii dheeraanin. Hadal keliya waxaa lahay, hadal badan haan ma buuxsho, hadal yar iyo howl badan ay Soomaali ku mahmahdaa. Marka waxaan idin leeyahay share-tii, subscribe-kii, like-tii iyo commentiga quruxda badnaa intaba ha iga iloobina. Waadna ku mahadsantihiin. Waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.